Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada stuudiyaheena Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa barnaamijka Caawa iyo Cawil oo inta badan aan kusoo qaato qodobo kala duwan. Maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa geerida madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowgii Sofiyeeti, Mikhail Gorbachev. Maxaa lagu xusuusan doonaa? Waxaan waraysi arrintaa ku saabsan stuudiyaheena magaalada Minneapolis kula yeeshay aqoon-yahan Faadil Sheekh Maxamed. Waa tahay Faadil, kusoo dhawo barnaamijka Caawa iyo Cawil iyo Somali Cable.
Waa mahadsantahay saaxib, inaan markaan isku aragno.
Waxaa geeriyooday, sida aan ka warhayno, madaxweynihii Midowga Sofiyeeti ee ugu dambeeyey. Maxaa lagu xusuusan doonaa? Goormo ayuu geeriyooday? Muxuu u geeriyooday? Bal intaasoo dhan warbixin gaaban naga siiyo.
Waa su-aal wanaagsan. Horta Mikhail waa Gorbachev wuxuu ahaa nin xaqiiqatan taariikhda dunida, maabka dunida wax badan ka bedelay buu ahaa. Waayo markuu asagu noolaa waxay ahayd maabka dunidu quwadda ugu weyn oo markaa jirtay waxay ahayd dowladda la dhihi jiray, haddaad ka dhawaajita, la dhihi jiray Soviet Union. Soviet Union marka taariikhda dib loo fiiriyo min bidaaya ilaa yoomina hada aan joogno, waxay ahayd dowladdii saddexaad ee ugu weyneed ee taariikhda caalam soo marta. Dowladda koowaad waxay ahayd Mongoliyaanka, tii kale waxay Cuthmaaniyiintii, ta saddexaad ayada ahayd. Waxay dhahaan dalka ay ku fadhiday waxaa lagu tilmaamaa 8,650,000 oo square feet bay ku fadhiday marka la fiiriyo. Maraykanka yani waxay ka weyneed, almost waxay ka weyneed 10 jibaar bay kasii weyn Maraykanka marka la fiiriyo. Marka wadamada ku midoobay dalkaas marka iyaga oo hoos tagi jiray unionkaasi waxaa ilaa 15 wadan oo maanta 15 wadan oo sidooda jira ah ayay ahaayeen. Wadamadii marka intaa la ekaa ay jiray dunida intaa la eg baaxadda ku lahaa ayuu hal habeen wuxuu ku dhawaaqay inay burburtay oo completely maabka dunida ka tiratirantay. Marka dowladda intaa la ekayd oo tirtiray baa taariikhda waxay ku noqotay raad weyn oo isbedela dunida ku lahaa. Marka Gorbachev xagga dhalashada haddii la fiiriyo, wuxuu ku dhashay magaalada Kiev ee maanta loo yaqaano ee magaalada madaxda ku ah u ah Ukraine u ah ayuu ku dhashay, oo markaa magaala madaxa u ahaan jirtay dowladihii hore ka horreeyey Soviet Union u ahaan jirtay. Wuxuu dhashay bishii saddexaad labadeedii 1931-gii. Wuxuu dhintay bisha August hadda aan ku jirro 30-keedii, haddaan ka baxnay ida dhamaatay 30-keedii 2022-ka ayuu dhintay. Marka taariikhaanna wuxuu ahaa dunida wax weyn ka bedelay buu ahaa.
Waaya, marka laga soo tago taariikhdaas burburkii Midowga Sofiyeeti, maxaa kale oo wanaaga oo ay dunida ku xusuusan doontaa?
Waxay ku xasuusan doontaa marka iyada Mikhail Gorbachev uu noolaa, dunida waxaa ka socda waxa loo yaqaano Cold War. Maalmihii ugu dambeeyay uu dhiman doono, maarata xilka ka degi doono, waxayna ahayd waxyaalaha ku kalifay asaga inuu xilka waayo. Marka Cold War wuxuu ahaa dagaalka qaboobaa ee ka dhexeeyey wadamada reer galbeedka dhexdooda ka dhex taagnaa buu ahaa. Dagaalkaa markuu socday marka Gorbachev wuxuu u janjeersaday oo ay ka dareemeen Maraykankii iyo Yurubiyan kasoo horjeeday dhaliilaha inuu yahay qof nugul oo danahooda laga dhammaysan karo. Waxyaalihii marka u weynaa ee siyaasaddiisa wiiqay waxay ahaayeen inuu aqbalay inuu kasoo saaro wadamadii markaa ay joogaan askartii Soviet Unionka, inuu kasoo saaro oo banaanka uga soo saaro ayay ahayd. Markuu agreementigii saxiixay isla markaa, marka Maraykanku markay push garaynayeen iyo kuwa kale Yurubiyaanka markay push garaynayeen, Maraykanku hadafka u weyn watay wuxuu ahaa in markuu askarta soo saaro uu caqabo kala kulmi doono dalkiisa gudihiisa, inuu caqabo kala kulmi doono, caqabadaasoo sabab u noqon karta inuu xilka waayo ama wadankooda burburo.
Waaya, kaalinta uu ku lahaa dhinaca burburka Midowga Sofiyeeti siday ku timi? Yaa kala shaqeeyey isagoo ah madaxweynihii Midowga Sofiyeeti? Sidee ayay ku timi inuu dalkiisii burburiyo oo wixii loo yaqaana Midowga Sofiyeeti uu sidaa ku kala tegay, isna uu ku dhawaaqay?
Wuxuu ku dhawaaqay markuu horreysay markuu dagaalkii labaad adduunka soo qaboobaa uu soo afjarmahayay ee ciidanka uu kala soo baxay wadamadii uu joogay Yurubiyaanka ahaa, baa waxaa soo baxay jiil iskood isku abaabulay oo ka koobnaa qayb siyaasiyiina iyo qayb kuwa askar ciidanka haystay ah oo aada uga xun inuu ka soo baxo wadamada uu joogay. Markaa Yurubiyaanka uu joogay ayaa is abaabulay. Marka waxay bilaabeen sumcadiisii inay xumeeyaan oo ay suuqa u mariyaan inuu yahay nin liita oo jilicsan oo markaa aan haysan karin maamulka inuu sii hayo xukunka. Waa arrinta koowaad oo caqabada ku keentay. Arrinta kale ku keentay waxay ahayd reer galbeedka intiisa kale waxay ku qanciyeen nidaamkan communistiga ah inuu yahay nidaam oo saxaafadda caburinaya. Maadaama nidaam saxaafadda caburinaya uu yahayna, in loo baahan yahay in la yar furfuro, la yar dabciyo oo saxaafadda loo ogola inay hadasho. Fikirkii marka wuxuu la yimid dalka, wuxuu la yimid Soviet Union ayuu la yimid. Groupka marka ka horreeyay waxay lahaayeen principlekii iyo mabaadi'dii aan aaminsanay ahayd communismkii ayuu ninkan burburinayaa, wuxuu noo jiidayaa xagga dimuqraadiyaddu noo jiidayaa. Waa sida hadda Maraykanka markaa fiirsid, madaxda qaarkood markay ka hadlaan caafimaad free ah iyo waxbarasho free ah, oo waa socialist oo kaleeto.
Markaaba qofka xukunkiisa waaya. Marka xukunkiisa qaybta labaad ku waaya waxay ahayd inuu nidaamkii communist ahaa ee la waday ee ahaa hal group, hal koox ee waddanka maamusho, inuu question geliyo, calaamad su-aal geliyey. Marka waxaa soo baxay group dhalinyaro ah oo hor badan nin la dhihi jiray Boris Yeltsin la dhihi jiray, oo markaa dadka ku qanciyey ninkan xilka in laga qaado, waayo groupkii communisti fikirkii ahaa ayuu dhaliilo ku keenaya ninkan.
Waaya, burburkii Russia, burburkii Midooda Sofiyeeti, haatan loo yaqaano dalka Russia, maxaa laga dhaxlay? Russia maxay ka dhaxashay? Duniduse maxay ka dhaxashay? Saameyn intee leeg buu dunida ku yeeshay? Maxaa Russia uga kordhay? Dunida maxaa uga kordhay? Maxaa Russia iska dhimay? Dunidana maxaa iska dhimay?
Russia horta wax iska dhiman mayo, wax u kordhay ma jirto. Oo markii u horeysay Boris Yeltsin iyo gruubkiisii ay rabeen inay ka qaadaan Gorbachev xilka inay ka qaadaan ay rabeen, hadafkoodu ma ahayn unionka inay burburto. Hadafkoodu waxaa asaga intii laga qaado in kadibna hore loo socday ahayd. Laakiin waxay sameeyeen halka mistake suubiyeen waxay ahayd house arrest bay geliyeen, xabsi guri bay geliyeen. Markaasay telefonkana way ka jareen, saxaafadiina way ka jareen. Saxaafadii telefonka maadaama ay ka jiraan, waxay go'aankooda wuxuu ahaa saxiixiisu in muddo inuu shaqeeyo intii ay samaynayaan group cusub oo dhig cusub ah oo wadanka hore usii wado. Gorbachev marka wuu fahmay gameka la wado ah saxiixiisa in la isticmaalo asigoon awood lahayn house arrest ah. Gorbachev marka wuxuu suubiyey saxaafadii ayuu group la shaqeynaya oo Maraykanku ka dambeeyeen ayuu access u helay ah oo lagu qanciyay in la dhaho inuu markaas uu saxaafadii la hadlo. Saxaafadii markuu la hadlayay wuxuu ogaaday si kasta uu yeelay inay macquul noqon karin inuu xilka dib ugu soo laabto. Dan saxaafadda ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu xilkii midowga guud ee Soviet Unionkii inuu burburo ayuu ku dhawaaqay. Dhawaaqa marka kooxdii Boris Yeltsin ay hor ordahayay ee xil ka tuurayay waxay ku noqotay waagi inuu ku baryo ayay ku noqotay. Marka waxay noqotay maadaama waagi baryo oo Soviet Unionkii ninkii xukumayba uu yiri way burburtay uu yiri, in ay damage control suubiyaan oo ah inaas waxa la dhaho Russian Federation Union waxa la dhaho sameeyaan. Magacii marka Soviet ah markay Russian ku bedeleen, automatically 15kii wadan hal mar ayay si tusbax lagoyo kaleeto ayaa u kala furmeen. Markaas way markay Ukraine ku dhawaaqday inay go'ayso, Russia ay ku dhawaaqday inay go'ayso, Armenia inay ku dhawaaqday inay go'ayso. Marka 50 maxaa noqday? 15 wadan oo isgarab degan baa la noqday. Taas way marka miraheedii maanta la guranayo ah inay Ukraine iyo Russia hal wadan ahaan jiray Oo magaala madax iyo magaala madax waxay ahayd Kiev, magaala madax ku waxay ahayd Moscow.
ay dhibaato.
Maanta in la dagaalamayo mirihii laga dhaxlay way markaas.
Waayahay, burburkaas iyo dhibaatadaas uu geystay madaxweyne Gorbachev, haddana waxa uu ku noolaa markaas dalka Russia. Isaga noloshiisa wax dhibaato ama soo gaarin. Waa kan Maraykan ku noolaa in muddo ah. Sideeba ku soo baxay? Sideeba uga baxsaday nimankii xirtay? Halkan sidee ku yimi?
Waa su'aal wanaagsan. Markii horta dadkan xadaaradda leh oo ummadahan xadaaradda leh, markii qofka madaxweyne soo maro kuma dedegaan dalkiisa, waayo dhibku keensan iyo taariikh ahaan waxa imageka qormahaya baa wax kasta ka xun. Ayaga marka waxay subiyeen, markay ogaadeen uu saxaafadii la hadlay oo Soviet Unionkii burburay, waxay u ogolaadeen inuu Moscow yimaado oo ka soo baxo halkii hore ka soo baxo Moscow yimaado. Marka asalkiisi hore wuxuu ka dhashay Moscow, wuxuu ahaa nin Russian u ahaa. Markuu Moscow yimaaday kadib waxay u ogolaadeen inuu ku noolaado meel isolation ah oosan awood u lahayn inuu dadka la hadlo ayuu ku noolaan jireen. Marka dilkiisa kumaysan dhiirin. Wadamada third world loo yaqaano oo Afrikaanka iyo oo kaleeta ah ba waxay ku dhiiradaan qofka markii laga adkaado inay qofkii hore ka takhalusaan. Laakiin wadamada civilized oo xadaaradda leh qofka ma dilaan, meel bay ku ogaadaan. Halkaasaa lagu ilaalin jiray marka ilaa iyo yoomina hada maanta uu ka dhintay lagu ilaalin jiray. Marka Gorbachev ma ahayn nin asaga iyo familkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo dhib loo geystay ma ahayn maadaama xilka laga qaaday. Laakiin nimanka waxay suubiyaan kooxdii ka qaadatay xilka Russian Federation bay ku dhawaaqeen, horey sheekada u sii wadeen marka.
Madaxweynuhu Midooda Sofiyeeti inuu burburo calaamad weyn oo waxay ahayd xataa isaga credibilitygiisa ama sumcadiisa wax u dhintay. Koox isaga la shaqaynaysay ayaa meel ku xirtay. Ninka siyaasiga ana inta badan ama dalalkan la yiraahdo way dalalka horumaray. Maxaa kalifay madaxweynuhu Midoogii Sofiyeeti oo awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba ahaa dal adduunka dee quwaddii koowaad ama labaada, koox yaroo xiratay dartood inuu u burburiyo?
Horta waxaa la yaab leh waa fikirka magaada fiirsa Gorbachev wuxuu yar shabahaa fikirka uu aaminsan yahay Trump oo kaleeto. Trump wuxuu aaminsan saa ogeed ba inuu askarta laga soo qaado dibadaha oo meesha la keeno, oo wuxuu dhihi jiray waddanka maxaan adduun u boolis, maxaan dunida inagu u kontrooleyna.
Adigu maxaa iga galay camal?
Maxaa iga galay camal buu dhihi jiray. Gorbachev mabaadii waxay ku qanciyeen reer galbeedka intiisa kaleeto, Maraykanka horyaalka ahaa Ronald Reagan iyo Bush H ninka la dhihi jiray ay ku qanciyeen in la dhaho maxaad adduunka u kontroolaysaa, maxay askartaada dibadda u joogaan, gudaha kusoo xarayso dadka. Marka Raashiyaanka markaa Soviet Unionka dadka ku jiray ama wasiirada ahaa ama commander in chiefka ahaa oo askartii waxaas ciidamada xukumay, fikir kumay qancin. Marka.
Because the more aad askarta soo gashato gudaha, waa the more wadankaada gudihiisa ay qalalaasa ka dhalato. The more aad dibadda controlshidna, waa the more dadka xataa aad xukuntid ay dibadda siyaasadda focuska saaraan. Marka wuxuu ku guuldaraystay oo hadda ay ka ragbad ka qorayaan inuu ahaa nin ku guuldaraystay awooddii ahayd dibadda inuu ilaaliyo. Marka mar wuxuu dhageystay dadka khaarijiga ahaa ee dibadda la hadlayay, asaga warkooda uu dhageystay, wuxuu iska ignore gareeyo, iska dhiga tiray dadkii gudaha buu iska indha tiray. Hadda nafside Trump hadda soo laaban lahaa, dhibkaas kulmaa dhici lahaa. Waayo qofka hadduu dibadda more xoogga saaro oo uu dhageysto oo taladooda qaato, dad gudihiisa ka socotana uu inkiro, waa kacdoon baa kusoo kacaya gruubka. Marka Boris Yeltsin uu hor ordahayay, markii ay meesha ay ku xidhan ismeel lahayn access buu heli doonaa saxaafadda. Laakiin waxaa ka hoos baxday inay Maraykanku markaa haysteen gacan aad u dheer oo saxaafadeed oo awood u leh, say doona ha noqotee, inay qofka la xiriiri karaan, sirdoon dheer ay lahaayeen.
Waaya, kaalintii ay ku lahaayeen Maraykanka burburkii Midowga Sofiyeeti intee ayay la ekayd?
Xaqiiqatan waxay ka ahaayeen udubdhaxaadka koowaad bay ahaayeen dadkii burburkii Soviet Union. Dadkii ugu weynaa oo hawsha ka shaqeeyeen wuxuu ahaa ninka la dhihi jiray madaxweyne Ronald Reagan ee Bush hadda madaxweyne Suu bedeli doona ahayd.
Bedelay, ha.
Ronald Reagan wuxuu geed gaaban iyo geed dheer ugu istaagay oo marar badan xitaa uu keenay New York oo uu keenay Washington, oo isku dayay ninkan inuu mobilize gareeyo fikirka communismka, inuu yahay fikir saxaafadda caburinaysa, mar dhaweed sheegay, fikir businesskiisu aad u shaqaynaynin. Caqabo weyn buu saaray. At the same time, siyaasiyan markuu caqabo saaray, dhaqaale ahaana caqabuu saaray, oo Yurubiyaanka iyo neetadii iyo guruubyadii uu ku jiro oo dhan xagga dhaqaalaha caqaba laga saaray. Maraykanku markaa wuxuu ahaa waddan markaas hanqalka soo taagtay oo caalamka wada fiirinhayo, oo hadday noqoto dhan saxaafadeed iyo dhan technology, dhan kastaba hormarsan ayuu ahaa marka iyada oo layska indhatiri karin. Yurubiyaanka marka waxay maar u janjeersadeen inay Maraykanka la saftaan intay Soviet Unionka la safan lahaayeen. Yalda marka Boris, marka ninka la dhihi jiray Gorbachev, wuxuu arkay hadduu Yurubiyaankii aada saaxiibadii ahaa dariska la ahaa inay kasoo horjeedaan, hadduu Maraykan yahay inuu kasoo horjeedo waddankiis. Marka waxaa ku yimid dhaqaalo dibdhac oo aad u culus ayaa ku yimid. Marka wuxuu bilaabay waxa la dhaho damage control. Damage controlku uu bilaabay ayuu wuxuu isku dayay inuu u yar carab laadlaadiyo dadkii kasoo horjeeda dimuqraadiyadda uu ololinayay, inuu u carab laadlaadiyo. Laakiin wuxuu misgareeyey mararka qaarkood waxaa is carab tiraahdaa haddii laba dhib kusoo qaado, khud akhafu darareen. Hadduu laba dhib baa ku haysta, laba midka qaatib waa dhib, laakiin midka kugu dhib yar baa qaadanaysaa. Asagu marka wuxuu ku guuldaraysa inuu qiimeeyo inuu u carab laalaadiyo reer galbeedka iyo inuu inta iyaga dhanba jaro uu kooxda dalkiisa waxay aaminsan la safto. Labada go'aan buu kala gaari waayay. Marka wuxuu u batay ahayd xagga reer galbeedka uu carab laadayo, taasoo ku kalaftay marka dambe xilkiisu inuu waayo asagana.
Waaya, dowladihii Maraykanka iyo oo markaas dagaal kula jiray Midowga Sofiyeeti maxay ka faa'iideen burburkaas?
Fursad weyn bay ka faa'iideen. Isla markii Reagan wuxuu subiyey, markuu arkay inuu Soviet Union inay burburtay, isla markii meel kastoo space ku lahaa askartiisii buu geeyey, meel kastoo calaaqaad la lahaana calaaqaad cusub buu la dhistay. Meesha iridda koowaad ee Maraykanka u furantay inuu maanta caalamka meel kasta space ku lahaado wuxuu ahaa burburkii Soviet Union. Waayo Soviet Union markay noolayd, Maraykanku itaal saa u sii dheer oo caalamka meel kasta uu joogo Ku tago muusan lahayn.
meelo badan ku tago.
Laakiin maadaama uu baneeyey spacekii uu baneeyey oo dhanba, asagaa markaa xidhay oo markaa asagaa cover gareeyo, meesha daboolay. Taas ay ahayd meestuu ka xanaaqeen kooxdii Boris Yeltsin, meesha ka xanaaqeen halkaas ahayd. Waayo waxaa u muuqatay hadduu Soviet Unionku burburo, meelaha uu ka soo baxo inaysan empty ahaanin, meel bannaan inaysan ahaanaynin, ee qof inuu meeshaas dabooli doono. Qofkii daboolana Maraykanku noqday. Ilaa yoomina haadana waa midda uu Maraykanku uu ku raaxaysanayo oo caalamka uu asagu u yahay odayga horboodahaya ee labadii khilaaftaba waa heshiisin uu leeyahay. Laakiin waxaa laga yaaba yooma maa Trump inuu soo laabto kaleeto boor oo Gorbachev oo kaleeto oo dhahaya maxaa caalamka naga gashtay.
Waaya, dalkii hadda waxaa loo yaqaanaa Russia burburkii kadib wuxuu soo maray waxyaaba dhibaatooyin kala duwan, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid militariba. Russia maanta dagaal ayay ku jirtaa. Waad aragtay caalamkii, xataa dhaqaale xumada hadda jirta, Russia dagaalkay kula jirto Ukraine qayb weyn buu ka yahay. Wadan ka go'ay, gobol ka go'ay dalka Russia inuu dib ugu noqdo maanta oo weerar ku qaado, ma is leedahay Ruushka wuxuu rabaa inuu soo celiyo Midowgii Sofiyeeti?
Horta hal haddii la fiiriyo way dhici kartaa Putin inuu u yar hanqaltaagahayo inuu jeclaan lahaa in la soo celiyo Soviet Union. Another something haddii la fiiriyo, wuu ogyahay inay soo noqon karin, waayo Putin ma rabo xilka inuu ka tago. Waa sida madaxweyne rabo xilka inuu in badan sii haysto. Wadamada hadda ka go'a 15, 14 kale tahana waa wadamo already mustaqil oo ciidankooda iyo safaaradooda leh. Waxaa marka su-aashaada ka dhex muuqata, maxaa ku kalifay Russia inay weerarto wadan ayaga ka go'ay already oo lamid ah? Russia wadan bay ahayd, kana wadan buu ahaa, common interest ka dhexayso, union soo ma ahayn? Unionku way burburtay.
Muxuu weerarayaa? Taa weerarka ah waa siyaasiyan, ma aha inuu Russia rabo inuu kusoo celiyo Unionka kusoo celiyo. Waa philosophy, mabaadi siyaasadeed oo ay wataan Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo ay wataan Russiyaanku. Russiyaanku marka inay weeraraan Ukrainka waxa weeyaan waa kasta waa filimku jilahaya, waa actor filimka jilahaya, laakiin ultimate goalka loo weerarhayo Ukraine waxay tahay in dalkaasi macdantiisa la balaqaysto, shacabkiisa la balaqaysto.
Waa dalka Ukraine.
Waa dalka Ukraine, dalkiisa la balaqaysto. Marka actor weeye, marka Putin waa actor.
Waaya, dal dhanoo intaa la eg oo awood leh, wadan ka yar inuu weeraro oo macdantiisii wax iska gurgurto, intaasna ay dad kaga dhintaan, hub kaga baaba'o, dhaqaale kaga baaba'o, maxay tahay danta ugu jirta?
Putin dan baa ugu jirta, reer galbeedkana dan baa ugu jirta. Putin dan baa ugu jirta oo the more uu dagaalkaa socdo waa the more dadkiisu ka sii jeedaan oo asaga lagu mashquulo, xaggaa loo sii jeedo oo uu mashquulinaya shimbaryo heesa waaye. Hadduu rabo mar rabo qabsan lahaa. Reer galbeedkana dan baa ugu jirto. Hadda dagaalka ku dhacay Ukraine ilaa hadda waxaa ka qaxaa la yidhi 30 milyan oo qof baa ka qaxaa la yidhi. Maraykanka waxay sheegayaan 2000 iyo markii la gaaro 50-ka dadka cadaanka inay noqon Haddii wadala markii la gaaro dadka cadaanka ay noqon doonaan dad laga tira badan yahay oo dadka kale ee qaxootiga ah oo kala
Haddii Allah wadala ogolaado. Dadka caddaanka ee ku nool Ukraine miya?
Dadka cadaanka ku nool Maraykanka.
Oo Maraykan ku nool.
Markii la saadaaliyey waxa weeye 2050-ka markii la gaaro waxay noqonayaan dad yar oo laga tira badan yahay oo xuquuqdooda loo dooday noqon.
Yaa ka tira badanaya umalanaysaa?
Waxaa ka tira badan dadka minority loo yaqaano sida Afrikaanka iyo Eeshiyaanka iyo Carabta dadka ka yimid iyo dadka kaleeto aan cadaanka ahayn baa ka tira badan doona.
Sida Afrikaanka iyo-
Dadka marka reer galbeedku waxay ku fiican yihiin waxay saadaaliyaan mustaqbalka wuxuu noqon doono, kaasay u diyaar garoobaan. Dadka marka fara badan ee laga soo qaadaya Ukraine kafada la buuxinayaa, dadka minority noqon doona sidan minority cadaanka u noqonin waa in cadaankana la keeno.
Waaya, in caddaanka uu baaba'o oo ay dadkaas minority hadda loo yaqaano sida Afrikaanka, Carabta, Latinoska ay soo bataan, dunida ku bataan, yaa ka shaqaynaya?
Bataan. Waxaa ka shaqeynaya waxa loo yaqaano birth controlka, dhalmada. Cadaanka saad ogtahay meel kastoo joogaan, ama Yurub ha noqoto ama halka ha noqoto, dadka cadaanka waxay u bateen waxaa hal ama laba ilmood buu leeyahay. Qaarkood ma dhalayaan badee rabaanba oo dhalmada dhaba way kasoo horjeedaanba. Dadka marka oo minority oo laga tira badan yahay, ama ha noqdaan Asian ama Afrikaan ha noqdaan, waxay u daldalhayaan carruurtii. Sid waa ka aragtay hadda nimankan hadda Mexico kasoo qaxo karta Latin America, hal family baa laga yaabaa sideed ilmood inuu ka dhasho. Soomaalida waa ka aragtay, hal gabadh baa laga yaabaa 12 meel soo saarto. Marka jiilkaasi halkii sano waxaa isbedelaya intaas oo jiil baa soo korhaya oo dadka laga tira badan yahay. Halkii sano waxaa garaafka dib soo go'aya dadka cadaanka, carruur baa dib soo dhalanaysa. So Germany ilaa UK ilaa iyo Faransiiska ilaa iyo Maraykanka 30-kii malyan waa la qaybsadayba. Waddanku intuu burburo orar waa la qaybsaday xeerada. Qof kasta intuu qaadan doono waa la ogaa. Maraykanka hadda markuu soo qaadanaya dadka Ukraine ka soo qaadanayo, xitaa sharci lama weydiiyo. Ukraine ma taha diyaarada Rag soo baxaya, raggina waa la reebayaa.
Rag soo baxaysaa.
Marka dadka la soo qaadahayo waxay ahayd Putin wixii dadka gudihiisa in loo daayo oo khayraadi ah, dadka qaxayana inay qaataan, reer galbeedka kalena ay qaataan.
Waaya, Maraykanku annaga laftigeena wuuna soo qaado, dee dad madmadowna waa nahay oo hadda gobolka Minnesota waad aragtay oo aad baan ugu tira badan nahay. Marka annaga laftigeena Maraykanka ma danba ugu jirta inuu soo qaado oo aan tirada badana dadka?
Markuu horta mar kastaba waxaa la fiiriyaa markuu soo qaadayo Maraykanku, markuu soo qaadayo galbeedku, Maraykan keliya ma aha, UK way qaadaan, Faransiisku way qaadaan, Germany way qaadaan. Dadkana wastareenka markay dadka soo qaadayaan laba saddex arrin bay kusoo ay ku hadlayaan. Mar waxay u soo qaadayaan dadka waxay ugu baahan yihiin wax u shaqeeya u baahan yihiin oo warshadaha iyo warshada waxaa hadda warshada la dhaho General Turkey Store oo Faribault ku taala. Waayo sanadihii horeeto dadka applicationka may qaadi jirin, wuu iska buuxi jiray applicationku. Waa markii dadka aad loo soo qaaday, dadkii Soomaalida ahaa ee badnaa ee yimid waa la ilbaxay, taraag baa la bartay, waxbaa la bartay, way ka kala guureen. Hadda haddaad tagtid on the spot interview lagaa qaadi maayo, shaqada gal.
Waa jani oo.
Waa jani haa.
Waa halka doorada lagu qaro.
Waa halka doolar lagu qoro. Shaqada hore gal baa lagu leeyahay. Waagii waxaa lagu shaqayn jiray $11, $12, $18 soo maaha? Hadda 39 waxay marayaan $20, $21 bay marayaan. Qofka kor baa loo qaaday, qofka shaqeeya la leeyahay. Waxay hadda Maraykanka ku ballaangaranayaan wadankee la kharibaa oo la burburiyaa oo dad aqoona aan lahayn oo lasoo qaataa. Ma Afrikaan buu noqon doonaa? Kolley Afrikaan buu noqon doonaa. Hadda waxay ku maqan yihiin waddan Afrikaan in la burburiyo. Soo wadankeena la soo qaadahayay wadamadan dowlada warshadihii waaweynaa wax ka shaqeeya la waayay. Warshadii kor baan soo qaadnay. Soomaalida marka waa ilbaxday, jiilkii marka la soo waa ilbaxay. Anaga 30 sano waa la ilbaxay.
30 sano kadib.
Hadda marka waxaa la ballaangaranayaa, okay, dadki waa ilbaxeen, waa la kala yaacay, taraag baa la kala fuuray, waxaa la bartay warshadii hoos haddana u dhaceen.
Haddee wadankee haddana la burburiyaa. Marka wadamadan dagaalka laga abuurahayo, la kharibahayo, ma aha dagaalka inuu iska dhashay.
Xoogoodaa la rabaa.
Dagaalkani 5 sano ka hor baa la qorsheeyey. Waa dagaal la qorsheeyey, rag baa shaha u cabay, qorsheeyey, dejiyey sida loo kala qaadan doono dadkii. Marka dadka qaxaa, marka UK inta qaadan waa la ogyahay, Faransiisku intuu qaadan, Germany inta qaadan, Mareykanku inta qaadan waa la ogyahay.
Raashiyada uu ka geeriyooday picture caynkee maanta leedahay?
Marka la fiiriyo xaqiiqatan Gorbachev gaaridiisa, 15-kii wadana burbur oo dhan waa looga borordiiqay, waayo wuxuu madaxweyne u ahaan jiray. Calal aqal Raashiya kii looga borordiiqi karo waa laga borordiiqo, laga borordiiqay waa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, qofka cadowgaada ah markuu kula shaqeynayo ood nooshahay, wuu ku buunbuunoo koofiyad buu ku xidhayaa, laakiin markuu waxay kaa dhammaysto, wax xaqiiqada waxaa tuu qoraya. Reer galbeedkii shalay mayn daraad lahaa waa nin raga. Hadda waxay siiyeen markay 1990-ka markay ahayd, markuu ka soo baxo Yurub, waxay siiyeen Bila sharaf ay siiyeen.
Bila sharaf. Oo nabadda amiya.
Oo nabadda ay siiyeen.
Waaya.
Waa yani waxaa lasii waxaa cusbiya geeda lagu sii darahayaa carada ka socota Russia inay aad u xanaaqaan. Asagana sawir aan jirin oo been ah oo khayaal loo sawiray. Maanta maxay qorayaan? Ini waa BBC meel soo aragtid waxay qorayaan wuxuu ahaa nin jilicsan oon go'aan gaari karin. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya madaxweyne kasta oo isku daya inuu dadka shisheeyaha la safto ama u carab laalaadiyo, marka ayaday shaha la cabayaan, u carab laalaadiyaan, hoosta waxay ka qariyaan inuu yahay nin xun oon go'aan lahayn oo dalkiisa aayihiisa ka talinaynin.
Waaya, Russia iyo Maraykanka dagaalkii qaboobaba xilligaa lagu jiray, Midowga Sofiyeeti waa la burburiyey. Russia maanta dagaal bay ku jirtaa. Dhaqaale xumaa wadankii hadda adduunkii ka jirta. Yurub waad og tahay, khalkhal waxaa ka jira dhaqaale oo aad u xun. Maraykankii wuxuu abaabulayaa dagaal gobolka la geliyo. Russia awooddeeda waa sidee dagaalka ay hadda Maraykanka kula jirto ee ah in dowladihii ay markii hore saldhigyada ku lahayd ama siyaasadda la lahayd ama kuwa ka go ahaadaan loolankan xageeba ku socdaabaa is leedahay qiyaas ahaan?
Sax.
Russiase maxay noqon doontaa?
Russia hal arrin baa ka go'an, waa argoosi, inay Maraykanka argoosato oo sidii ay u burburiyeen ay u burburiyaan. Trump waxaa soo saaray Russia, waa ka ogtahay. Hadafkooda u weynna wuxuu ahaa in la soo saaro leader mas-uul ay ku qanciyaan maxaa dunida kaa gashtay, meeshaada ku ekow. Halkaa markay sameeyaan waxaa dhacaya, hadda Trump yaa ka hor yimid? Republicanka iyo Dimuqraadiga labadaba ka hor yimaadeen, waayo fikirkii Gorbachev kala watay. Russia marka waxay geed gaaban iyo geed dheer ugu istaagaysaa Maraykanka siday ku burburin lahayd ee uga dhigi lahayd 50 wadan ee uga dhigi lahayd. Yahuuddu Maraykanku arrinta way fahansan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa inay arneetadii guud iyo Yurubiyaankii iyo wixii oo dhan markasta Maraykanku inay kafada ku haystaan, Russiana in gees gees cod loo geliyo. Waxaa kaloo Maraykanku isku dayayaan markaste inay Russia dab dhexdeeda laga abuuro si Putin meesha looga wareejiyo, waayo caqabada keliya hadda hortaagan Maraykanka habeen kasta uu ku fikirayo, ku seexanayo, waa Putin si meesha looga leexin lahaa. Laakiin Putin si meesha looga leexin lahaa waa arrin door dheer qaadan doonta.
Way adagtahay.
Way adagtahay. Waxaana laga yaabaa dee nin hadduu gaabo maran wato, nina gaabo buuxa wato, oo isku dhuftaan, kee khasaarahaya? Ka gaabo buuxa soo ma oo biyaha ku jiran soo ma? Maraykanku gaabo buuxu wataa, dee adduunka oo dhan buu wataa. Russian waxay wadato ma leh. Russia marka hadda waxay maleegaysaa inay samayso group oo kalaay ah oo ka kooban Turkiga iyo China inay kafadeeda soo gashato. Saddexda hadday kafada soo gashato, waxaa dhici kara China waxaa runta dhigta loogu sheegayaa inay areadan Eeshiyaanka yarka oo dhan inay gacanta ku dhigto oo ay soo celiso dowladda la dhihi Yan Dynasty, ay dib soo celiso. Turkigana waxaa dhigta loogu sheegayaa in Middle Eastiga oo dhan, Islamic dowladaha Islaamiga oo dhan inuu cagta ku mariyo oo hasa gacanta ku dhigo oo dib soo celiyo Cuthmaaniyiintii.
Waaya, labada qodob ugu dambeeya. Qodob koowaad waxa weeye Midowga Sofiyeeti markuu burburay, ase Soomaali ahaan maxaa naga soo gaaray saameyn intee leeg? Tan labaad, dagaalka hadda socda Russia iyo Maraykanka, Ukraine, ee adduunkii maanta la isku haysto, maxaa isaga naga soo gaaray? Mar walba saameyn intee leeg bay nagu yeelanayaan labada dhinacba?
Horta saameyn tii haddaan fiiriyo, dib u celiyo taariikh hore, waxaa naga soo gaaray Soviet Unionka markay jiri jireen, dhagtii wax lagu sheegay ayaga ah nimankiina geliyey dagaalka 77-kii.
Ethiopia.
Ethiopia.
Waxayna geliyey Russianka.
Russianka ahaayeen oo dhagtii waxay noogu sheegeen hub iyo sanadii wax kalena garab taagan. Dagaalkii marka la galan way nooga baxeen, waa kii Kuba noo soo diray oo nooga baxa Kuba ay tiri Soomaaliya weeraraya, Muqdisho qabsanay, deena ka soo bixin. Taa horta dhib baa naga soo gaaray, burburkoodii iyo jiritaankoodiiba dhib baa naga soo gaaray. Oo hadday burbureenna, meel weyn oo quwada ku tiirsaneen baa naga burburtay. Hadday jiri jireenna, quwaddii shalayna lugoysa haddana nagaga baxday. Horta faa'iidada noo qabteen ma jirto. Tan haddaan usoo laabto, maanta maxaa naga soo gaaray? Ukraine xaqiiqatan waxay ahayd waddan Soomaaliya aad ugu furfuran bay ahayd. Jaamacadaha Ukraine Soomaalidu aad bay u tegi jiray, dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa tegi jiray, takhaatiir baa kasoo bixi jirtay, injineeraa kasoo bixi jiray. Xitaa dhalinyaro badan oo hadda joogtay way ka qaxeen oo hadda wadamada Yurub ayay ku bihoofsan yihiin. Soo burburka Ukraine dhibaato badan baa kasoo gaaray Soomaalida calaaqaadka ay la lahayd oo ahayd xagga waxbarashada.
Waayo, waxaa laga fikiraya haddii Ukraine sii jiri lahayd 5ta sane soo socota ama 10 soo socota, dhalinyaro fara badan oo Ukraine wax kusoo baratay oo bisil oo waxbarashadoo taa, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto engineeringa, macalimaadka oo bisil baa soo bixi lahayd. Irida hadda way xidhantay. Irida ka Soomaaliya waxay ka fikiraysaa xagaa loo qaama Malaysia laada. Malaysia waxbarashada waa qaali, Ukraine waxbarashada raqiis bay ahayd. Marka dhibaato weyn baa naga soo gaartay.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaya barnaamijka. Faadil Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay maxaa lagu xusuusan doonaa madaxweynihii hore ee Midowga Sofiyeeti Mikhail Gorbachev geeridiisa ayaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Sheekh Faadil ayaa marti igu ahaa, waana Caawa iyo Cawil. Halka aad kala socoteenna waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Sidaas iyo nabadgelyo.